Humbled by your
Guushan waa guul taariikhiya. Waa gabadha ugu horreysa Soomaaliyeed mayor ka noqota Maraykanka, waana gabadhii ugu da-da yareed, waayo gabadhan Naadiya Maxamed waa gabar 27 sano jir ah. Waxaana leeyahay hambalyo walaashay Naadiyo. Gabadhan aan dadka niga baro, waa gabar Hawiyaa ee Hiraaba ee Habargidira ee Saleebaan ka siiyaa, weliba raggii goosi isku riixa la dhihi jira ba aragtay, raggaasay kasoo jeedaa horta. Naadiya Maxamed maanta waxaa loo doortay mayorka Lewisburg ee gobolka Minnesota. Waa duqa magaalada Lewisburg. Waxa waaye maanta waxaan leenahay madaxaana furan haddaan reer Galmudug nahay, madaxaana furanaan leenahay haddaan Hawiye nahay. Gabadhaa booskay maanta kasoo baxdane, horta waxyaabo badan oo nalagu aqri jiray oo sanadahan dhan maaragta la dhihi jiray Majeerteen bay u xirantaa, Majeedheen haddaan nahay gaalada baan dooranaynaa, horta wixii ay soo afjartay, kartideeda iyo aqoonteedana wax ku qaadatay, iyadoo maanta xijaabkeeda wadato oon ey soo wadanin. Yaa waxaan arkaya Ilhaan Cumar oo ey wadato, moogtahay, iyadoon ey soo wadanin, iyadoo nin Yahuuda aanan guursanin, iyadoo hadduu Ilaahay kuidmaayo Israa'iil iyo Xamaas iyo maaragtay Israa'iil aan taageerin, iyadoo khaniis aan taageerin ayay maanta karti iyo aqoon kusoo baxday gabadhaas. Waa guusha ugu horreysa, waa gabadha ugu horreysa Soomaaliyeed maanta ee micnaha si nadiifa kusoo baxdo, waayo dadka kale anaga waxa waaye historygooda waa naqaanaa, moogtahay, si fiicana u naqaanaa dadka kale waxay maanta ay soo mareen, siday maaragtay kursiyada noocaasa mise heer noocaasa ay u gaareen. Marka sharafteenna waaye, waa ku faanaynaa walaasheen Naadiye Maxamed ayaan leeyahay. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa Baryo Culustii shalay dhahaysay Minnesota anagay noo xiran tahay, bawe ma jidho, ma jidho, wiil Hawiye ma soo bixi karo. Bal wiil Hawiyaa oo Habargidira oo Cayra oo Soomaali ah ayay gabar Hindiya oo kuwa lo-da caabudo ayay ka doorteen. Heerkaas ayaana la gaarteen anaga, heerkaas ayay Soomaalinimo niiga maraysa shalay. Waxaad ku qabsateenna xitaa wax micno badan soo kordhinaya ma ahayn. Waa xaafadda 10aad, fiiriya, waa xaafad waxaad ku haysateen. Mayor ma ahan, governatore ma ahan, senator ma ahan, madaxtinimo ma ahan. Waxaad ku haysateen xaafadda 10aad oo maanta rabay inuu ka noqdo guddoomiye, siduu dadka dhibaatada meesha ka haysato iyo arrimaha yaryarka uu u xalliyo ayaad ka hor istaagayseen. Nasri Warsame, shalay xaafaddaas yar ayaad maaragtay gabar Hindiya oo weliba nooca lo-da caabuda ah ayaad uga hiiliseen, nooca xaarka lo-da caabudo maaragtay oo cawaanta oo sanamka caabudo ayaad uga hiiliseen wiil Soomaaliyeed oo Muslim ah, Hawiyuu yahay bes. Laakiin maanta waxaana la tusiyey in hooska sii ay dhici karto. Intaad xaafadda 10aad aad ka daba meereysanayseen, aad dhehaysa yuusan helin, yuusan helin, ha laga codeeyo gabadha Hindida, ha loo codeeyo, aad isku habarwacanayseen, ayay gabadheenna hal mar niga hoos baxday, waxay noqotay mayorka. Marka anaga Hawiye markaana waxaan leenahay arrintan oo kale waa hoos ka sii. Nasri Warsame ayaa niisii mashquuliyey, waxa waaye kursigii mayorka hal mar hoosta lagala baxa. Berritana haddaa mayorkaas xitaa usoo tartantaan oo gabadhaa ha laga codeeyo, gabadhaa sidaa ha la yiraa, haddii la yidhaahdo, senatorkaan la baxeyna anaga. Hadday senatorka een madaxweynean noqonayna haddaan rabno. Horta Hawiye siyaasaddu meeshaasuu ka gaaray, qabyaaladina waa fahma, gameka waa fahma Hawiye. Marka Nasri Warsame hadduu naftii huro noqday oo walaashiis maaragtay nacaybkii ay Baryo Culusta qabeen ka jeediyey, oo asaga wixii dhan isku soo jeediyey, yaa oo dadkaa warwareeriyey, asaga ololeeyey gabadhan, hadday mar hore ogaan lahaayeen waxaa waaye way u diidi lahaayeen, laakiin hooska sii ay ka siisay, siyaasad baa loo dheelay. Nasri Warsame intay Baryo Culusti ku hareersaneed ee sidaa u fiirsanaysay, gabadhaana mayor noqotay. Berrina sidaasaan ile mashquulina, meel kalean kasoo baxayna anaga. Madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliyeed Maraykan kasoo baxaan noqonayna haddii maaragtay aad naga badbadisaan anaga. Ma siyaasadaad naga badisaan? 2020-kaanay barnay anaga siyaasade. Dadkii 2020-ka fiiri, wiil Wacayslaa ee Abgaala oo inuu soo qabtay labada maamul goboleed oo maaragtay suuroonaysay.
Yaa Axmed Madoobe dhinac ka soo qabo, Deni dhinac ka soo qabo. Horta Deniyaaba ugu darnaaba. Labada dhinac in laga soo qabtay ayaa Farmaajo lagu riday. Farmaajo.